Walaalka ama walaasha aad qortay ama ninkugu qaraabaa qortay ma qabi anigu. Ninka ugu sokeeya wax siinaa ninka qaraabadeeda waa aniga. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel waa bisraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn lahayd ha igu eedayn aniga. Beri markaad talada qabsatid, waxa adigu samayn lahayd ha igu eedayn aniga. Hadda 10-ka la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan waa siinaa.
Taajir dad qaar waxaa ku jira idinka ku qaraabo tihiin, maaha haybad may sug wax wadan ku sheega. Okay, nepotism. Wasiir waxaa tahay, nin wasiir baa tahay. Nepotism ma garan? You know nepotism? Markaad qalinka hays si tuhunku soo gelin, walaalka iyo walaasha lama qoro. Nepotism. Okay, waa ka soconaa su-aashaas. Haye, cadeymo kala bartaa ma magacaaba dadkaad qortay markaan. Haye, ka soco.
Mudane wasiir, ani waa ka xun kaaga turaya. Mudane, waxaan ka xumahay iyadoo dhalinyaro Soomaaliyeed oo 80% ah ay shaqo la'aan tahay, fursadda shaqaday sugayaan, xubnahay ka sugayaan kuwa ugu waaweyna wasiirka aad tahay, meeshu ay tahay meel live ah oo media la duubayo, inaad tidhaahdo qaraabadaydan qoraya. Very serious. Tii hore waan kugu raacsanaa. Wixii aan sameeyey 4.5 baan ku sameeyey. Haddii qof aniga constituency-ga ahi jiro qaraabo wax ku heli karaa, anigu qaraabo ma uguma diidayo. 4.5 kuu ku helayo wax uguma diidi kara aniga, wuu heli karaa. Qof aniga ama xildhibaan aanu ahay ama constituency-gayga uma diidi karo inuu xuquuqda uu dalka ku leeyahay helo, uma diidi karo. Laakiin openly inaad tiraahdo qaraabadaydan qoraya waa arrin aan rabo inaad guddiga hortiisa apologize ka bixiso, si dhallinyarada Soomaaliyeed ee bannaanka jooga qalbigooda u fayoobaado, ay u ogaadaan xafiiskaagu inuu dadka u siman yahay.
Ninkan aad wada arkaysaan waa wasiirka cusub ee gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Sidaa hadda uu horay u sheegay ayuuna ka dhabayn doonaa. Waxa uu yidhi: "Qof aan reerkayga ahayn ma shaqaalaysiinayo, qof walba oo reerkayga aha waan shaqaalaysiinayaa." Laakiin la yaab male, waxa uu kaga duwan yahay kuwa kale wixiisuu caddaystay oo keliya. Intaas ayuu kaga duwan yahay kuwa kale. Marka tani waxay caddaynaysaa Soomaaliya in aysan ka jirin dowlad iyo maamul madax bannaan oo cadaalad ah. Shaksi kasta oo kursi loo dhiibo, kursigaasi waxa uu ku matelaa ama uu shaqo ku siini dadka isaga ehelkiisa aha ama asxaabtiisa markaas isaga ugu dhow. Laakiin ma jirto qofkan aqoontiisa ma lagu tijaabiya. Xafiisyada Soomaaliya o dhan waxaad wada ogtihiin in qofkan shahaadooyinkiisa aan la imow la dhahaynin, aan la dhahaynin aqoontiisa intayba gaadhsiisan tahay, xaggee wax kusoo baratay, jaamacad maxaa soo bogtay, degree, diploma, master, waxaasoo dhan laisma weydiiyey Soomaaliya. Ood wada ogtihiin qofka xafiiska markaa ugu tagta wuxuu kaaga bilaabayaa ina ayaa tahay, aabbaha kumu ahaa, qabiilkee tahay, yaa wax ku ahaa adiga. Dee meeshaas haddii la iska bilaabana, dadku dhalinyarta xataa wada ogyihiin qof uuna ehelkooda ahayn oo ina ayihiisi iyo qofka isaga u socda uusan garanin maba aadaba. Marka shahaadadii iyo aqoontii Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya waxay noqotay qabiil iyo ina aya iyo in aabbaha la garanayo, in nin oo libaaxa oo la yaqaano uu ku dhalay oo hebel hebel la yidhahdo, fagaarayaasha aada oga hadla, nin dowladda ka mid a inuu ku dhalay. Waa waxaas un, waa un maaragtay. Marka ma jirto wax dowlad aha oo Soomaaliya ka jirta. Hadalkan ayaan idin caddaynaya hadda wasiirkan cusub ee gaashaandhigga loo magacaabay waana mid iska caadi ah oo kuwa kale waxay kaga duwan yihiin waa aysan uun sheegin. Intay fagaaraha lasoo fadhiistaan iyo miidiyaha un bayna dhihin ehelkayga iyo caruurtayda iyo qaraabadayda umaan shaqaalaysiin, ma dhahaan. Intaas umaan miidiyaha la imaanin mooyaane, shakhsi kasta oo mas-uul ah oo kursi Soomaaliya ka mid a ku fadhiya arrintaasi waa uu sameeyaa. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee wax soo bartay, ama gudaha wax ku bartaan ama dibadda wax ku bartaan, dhammaantood waa wada homeless oo magaalada Xamar iyo gobollada kala duwan ayay taagtaagan yihiin, wax shaqo siini male. Ninku hadduusan aabihii ama adeerkii ama awogii uusan dowladda ugu jirin Ama qabiilkiisa ama ayna ku badnayn wasaaradaha, ma jirto wax shaqo u helaya, way adag tahay. Maanta adigan idaawanaya waa is og tahay, maanta haddii adeerka xil loo magacaabo ama abtiga ama qof ehelkaaga ah, in aad shaqo heli berri waad og tahay. Waa waxa iska marag madoonha waa. Waad ku xisaabtami in adeernimo uu shaqadaas kuu siinayo, balse aqoontaada aan la fiirinayn, in maaragtay uu qaab qabyaaladaysan uu xafiiska ugu sarreeya kuu fadhiisanaya, adiga waa is og tahay. Marka dowladdii Soomaaliya sidaas ay noqotay. Waa hadda wasiirkana caddeeyey, intii ugu dambeysana isagaa dhamaystiray. Maantana waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Isku shaandhayn culus uu sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka ayaa wuxuu isbebedel ku sameeyey qaar ka mid ah wasaaradihii. Wasiirka hore halkan joogayey ee la dhihi jiray wasiirka wasiir madaxana furan, waxaa loo bedelay dhankaasi wasiirka dekedaha iyo wax saasaa loo bedelay. Booskiisiina kan baa lagu bedelay, hadda qaraabadiisa shaqaalaysiin doona. Marka muuqaalkan waxaa uga gol leeyahay in Soomaaliya aysan ka jirin wax dowlad la yidhaahdo oo dowladnimo iyo aqoon maamuleed wax ku maamusha oo wax ku hegta, balse ay ka jirto qabyaaladeyn iyo 4.5. 4.5 nidaamka caadigaha ee kuraasta Soomaaliya lagu qaybsadaa la dhahaa, laakiin waxaa 4.5 hadda laga sii dhigay kursiga shaksiga uu ku fadhiyo iyo dadka hoos imaanaya o dhan iyo dadku isagu shaqaalaysiisanayo o dhan yaa haddana sii hoos galeen. Marka shaksi markii wasiir ama jago loo doorto, waxa uu keenayaa agaasimayaashiisa iyo weliba dadka la shaqeeya ee uu shaqaalaysiinayo, dadka isaga ehelkiisa wax isku yihiin, carruurtu adeerka u yahay, kuwo aan wax baranin oo laga yaabo inay geela duurka ku raacaan, kuwaasoo dhan baa loo wada yeedhayaa. Xafiis una baab oga duleylin baa la iska fadhiisanaya. Marka qofkaas ma jirta hadhow horumar iyo wax uu samayn karo, ilaan qofka aqoon oma laho systemkan iyo nidaamkan, aqoon bay u baahan tahay. Marka inta Soomaaliya ay ka helisa dowlad caadil ah oo daacad ah oo madax bannaan oo dadka si siman maaragtay u wada maamusha, Soomaaliya dowladnimo kama jirto, loomana aqoonsan. Waxaana hadal soo xasuusta hadalkii ahaa Donald Trump ee dhowaan uu sheegi jiray lahaa, "Somalia has no government, has no police, has no rules." Hadalkii waa run ah oo hadda soo dhawoobay. Marka daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo koobayaa. Muuqaalka fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo muuqaalka like saar, subscribe-na saar, gambaleelkana furo si muuqaalkeenna mar walba uu kusoo gaaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigintan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.